يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 25aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabi doonaa bogga 126 iyo fasalka jamaca mudakaru saalim aan kaga warramayno. Horta jamac mudakaru saalim, culima, markaynu ka hadlayno waa ismiga daahirka ah mid ka mida weeyaan. Labadii mufrad baynu soo qaadanay, labadii jamcu tagsiirna waynu soo qaadanay, musannaho kii shanaada baan soo qaadanay, jamac mu'anathu saalim ama maa jumica bialifin wataa'in masiidatayn oo kii lixaada baan soo qaadanay. Sideedda ismi daahir maxaa inooga hadhsan? Kan maanta aan qaadanayno ee jamac mudakaru saalim iyo asmaa'ulkhamse, labadaa unbaa inoo hadhsan, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Haddaba culima, waxaynu ogaanaynaa markaynu sideeddaa ismiga daahirkaa, markaynu sideeddaa ka dhignay, ismigii daahirkaa waa sideeddaa markaynu nidhi, jamaca mudakaru saalimna waa kii toddobaad. Kii toddobaad aynu marayno, maxaynu yeelaynaa? Sidee baynu kalo xaggee baan ka baranaynaa jamac mudakaru saalim? Horta qaabka loo sameeyo waa layna bari. Markaad jamac mudakaru saalim samaynaysid, sidee baad u samayn? Icraabkiisana waa layna bari, axkaamtiisa guudna waa layna bari. Saddexdaa dhinac, jamac mudakaru saalim tilmaantiisa, kayfiyada iyo qaabka loo sameeyo ee kayfiyatu takwiin, qaabka loo sameeyo, sida la icraabo, axkaam guud, laylisiyo. Inahaa markaad aragto, afartaa dhinac haddaad si fiican uga barato jamac mudakaru saalim, waad garanaysaa, waad tilmaami karaysaa oo tilmaantiisa inaad barato. Qaabka loo abuuro ama loo sameeyo jamac mudakaru saalimna waa inaad barato, qodobka labaada. Calaamatulicraabkiisa oo qodobka saddexaada waa inaan baranno. Axkaamta guud ee jamac mudakaru saalim uu yeelanayo qodobka afraada waa inaan baranno. Afartaa qodob laylisyuun baa kaaga dambeeyo, qodobka shanaad uu kuu noqonaya. Jamac mudakaru saalim sida magacaba aan ka dhadhamasanayno, jamac waa maxay horta? Saddex iyo wixii ka badan. Mudakar baynu nidhi, waa maxay mudakar markaa? Waa lab, dhadig lagama keeno. Faadumo jamac mudakaru saalim ka keen haddii lagu yidhaha, waa lagula yaabaya. Dhadig oo dhan jamac mudakaru saalim lagama dhigo, waa mudakar waana saalimo. Wuxuu ka badbaaday maxay? Isbedeladii tagsiirka ku dhici jiray buu ka badbaaday, oo jamcu tagsiir ma aha, isbedelada tagsiirka ku dhaca ayuu ka badbaaday. Culimo, warkaasi inuu waadix yahaan u malayn. Muxamedun sidee baad u samaynoo jamac mudakaru saalim uga dhigi magacan saxiixa ah ee Muxameduna? Sideed jamac mudakaru saalim uga dhigi? Muxamed waa magac gaar loo leeyo, dee anaa iskale ama nin kale oo magacaygan oo kale hooyadii ula baxday baa lehe. Markaad Muxamed aad doonayso inaad jamac mudakaru saalim ka dhigto, xagga hore al kaga dar. Maxaad samayn baan ku idhi? Xagga hore al kaga dar, xarafka u dambeeyo intaad goddo, Muxamed daalka intaad goddo, wow reeban iyo nuun fadxisanna ku dar, xagga dambe kaga dar. Waa jamac mudakaru saalim. Marka almuxameduuna waa saddex Maxamed iyo wixii ka sii badan, almuxameduuna. Haddaad doonto xaggii hore ashii un kaga dar, xagga dambe xarafka u dambeeya kasri, markuu saxiix yahay kasri, yaa reeban iyo nuun fadxisan ku darsa. Markaana almuxamediina waa jamc mudakaru saalim. Kolka almuxameduuna waa markuu wax samaynayo faaciliye yahay, marfuuc markuu yahay wowgaa lagu rafciya. Almuxamediinana waa markuu mansuub yahay ama majruur yahay ayaa almuxamediina loogu dhawaaqaa. Waa magaca calamka ah ee ninka magaca u ah shuruudo gaara ayuu leeyahay. Hadduu saxiix yahay saasaa loo sameeya, hadduu muctal yahayna eeg dib baynu kitaabkaa inoo keeni doonaa oo kitaabkan insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Maxaad odhan haddaba saalixun? Nin magaciisa Saalixun la yidhaha haddii jamc mudakaru saalim ka dhig lagu yidhaha, maxaad odhan? Xagga hore maxaa lagaga darayay markuu magac yahay? Al. Xagga dambena maxaa lagaga darayey haddii la rafcinayo ama marfuuc laga dhigayo, dee kii la godi jiray oo kale? Waaw iyo nuun. Oo maxaan odhan saalixun markaa? Asaalixuuna. Haddaan doonayo tusaale inaan mansuub ka dhigo ama majruuran ka dhigana, maxaan odhan? Asaalixiina.
Asaalixuuna, asaalixiina. Hadduu sifo yahay sida saa'imun oo kale, saa'imun waa ismi oo tanwiintaan ku garanaynaa, waana sifo oo waa dee wax la tilmaamayo. Saa'imun isaga asha waanad ku dari kartaa sifada, waanad ka dayn kartaa asha hore, oo qasab maaha wixii sifaa in al lagu daraa. Maxaad odhan kartaa haddaad doonto saa'imuuna ama saa'imiina, haddaad doontona asaa'imuuna ama asaa'imiina, laakiin wixii calama ashu waa lagama maarmaan bay u tahay. Faslun fii jamci lmudakari, mudakarka jamiciisii ayuu u fasal yahay, jamicii asaalimi saalimka ahaa ee badbaaday. Amhilatuhu tusaalayaashiisii weeye. Sallama way salaameen, almucallimuuna mucallimiintiibaa salaantay, addullaaba ardaydiibay salaameen, bitaxiyati lislaami salaanta islaamka ayay ku salaameen ee assalaamu calaykum ah. Tusaalaha haddaba sallama almucallimuuna addullaaba bitaxiyati lislaam, jamac mudakaru saalima inooga muuqdaa? Almucallimuuna asalku muxuu ahaa? Dee wowga dambe iyo nuunka un ka jar. Asalku mucallimun miimkuu ku joogayey. Maxaynu samaynay? Wow iyo nuun baan ku darnay. Waa marka marfuuc laga dhigayo, dee hadda waa faacilba, waa kii ficilka salaanta a samaynayey, kii wax salaamayey wey, waa faacilba. Markaa sallama way salaameen, almucallimuuna mucallimiintu, addullaaba ardayday salaameen, bitaxiyati lislaami salaanta islaamka ayayna ku salaameen. Uma sa'ala dullaabu, uma sa'ala way weydiiyeen, addullaabu ardaydiibaa weydiisay, almucallimiina mucallimiintii, as'ilatan su'aalo, bias'ilatin su'aalo, su'aalada oo mutacadidatin fara badan. Su'aalo fara badan bay ayay ardaydii macallimiinta weydiisay. Markaa ba'daa yari qasab maaha, waa laga maarmi karaa bias'ilatin ba'da ku jirta. Uma sa'ala way su'aaleen, addullaabu ardaydii ayaa su'aashay, almucallimiina mucallimiintiibay su'aaleen, as'ilatan su'aalo, mutacadidatan fara badan. Tusaalahan kale haddaba jamac mudakaru saalim ma inooga muuqdaa? Yaa Sheekh Maxamuud me tusaalahan kale Sheekh Maxamuud oo jamac mudakaru saalim ma ka muuqdaa? Uma sa'ala tulaabu almucallimiina as'ilatan mutacadidatan, jamac mudakaru saalim ka muuqdaa? May, uma sa'ala tulaabu almucallimiina weeye, ya almucallimiina weeye. Yaa iyo nuun baa lagu daray. Hadda waa mansuub, ilen waa mafcuulun bi, waa kii wax la weydiinayey. Waayo almucallimuuna markuu yahayna waa ka isagu wax samaynaya, almucallimiinana waa ka wax lagu samaynayo ee wax la weydiinayo. Adulaabu baa faacila, almucallimiin waa mansuub oo yaadaa lagu nasbiyey. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: hadaaka bilcilmi subla saalixiina lahu wakunta min ghamaraati aljahli fi dulamin mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Hadaaka waa kugu hanuuniyey, bilcilmi bisababilcilmi cilmiga sababtii ayuu kuugu hanuuniyey, sublo saalixiina dadka wan wanaagsan waddooyinkoogii buu kugu hanuuniyey. Hadaaka waa ku hanuuniyey, bilcilmi cilmiga sababtii ayuu sublo saalixiina dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa ee lahu isaga u suubanaa ama u wanaagsanaa ayuu kuugu hanuuniyey. Wa kunta waxaanad ahaatay min khamaraatiljahli jahliga dhibaatooyinkiisa xaggiisa fii dulamin baad ahaatay mid dulam iyo mugdiyo kaga jira ayaad noqotay oon kaba war haynin buu ku yidhi dhibaatada jahliga. Gabaygaa haddaba hadaaka bilcilmi subla saalixiina lahu wa kunta min khamaraati ljahli fii dulamin. Lahu laamka ku jira bimacnaa ilaa baynu ka dhigi karnaa, bimacnaa ilaa, damiirkana Allah baynu u celinaynaa. Hadaaka wuu ku hanuuniyey, bilcilmi cilmi buu kugu hanuuniyey, sublo saalixiina dadka wanaagsan waddooyinkoogii buu kugu hanuuniyey ee lahu ilayhi isaga xaggiisa dee ay u soo kicayeen ama ay ugu soo hanuunayeen, ay ilayhi. Wa kunta waxaanad ahaatay fii dulamin dulam iyo mugdiyo mid kaga jira min khamaraatiljahli jahliga dhibaatooyinkiisa. Khamaraad waa shadaa'id baa la yidhaha, min shadaa'id iljahli wey, jahliga dhibaatooyinkiisii.
Gabaygaa wax ma arkaysin jamac mudakaru saalima oo ka muuqda? Haye Cabdallah. Subla saalixiina muxuu icraaban yahay hadda? Asaalixiina waa majruur, waayo waa mudaafun ilayhi. Subla baa mudaafa, asaalixiina waa mudaafun ilayhi, waa majruuroo yaadaa lagu jiray. Yaadu marna nas bay noqonaysay, marna jar. Qarara waxay go'aansadeen albaa'icuuna dadkii wax iibinayey iyo waljawalatu kaariyoonlayaashii biiqlaaqi jamiici maxillaati albeyci, iibka meelihiisii ama goobihiisii dhammaantood in la xidho ayay go'aansadeen. Dhammaan aynu xidhno meelihii wax lagu iibinayey bay yidhaahdeen. Qarara waxay go'aansadeen albaa'icuuna dadkii wax iibinayey iyo waljawalatu kuwii wareegayey, waa kaariyoonlayaashii, kuwii wareegayaasha ah kolba meel u wareegaya, dee alaabta intay kaariyoonlayaasha saarteen ku wareegayey, biiqlaaqi jamiici maxillaati albayci, goobihii wax lagu kala iibsanayey dhammaantood xidhiga la xidhayo ayay go'aansadeen. Fa sa'altu anaa weydiiyey albaa'iciina kuwii iibinayey wax qiimata alxaqaa'ibi, shandadaha qiimahoogii ayaan weydiiyey. Waa laba jumlo ayaa halkaa ku jira ee laba jamac mudakaru saalim may nooga muuqdaan culimo? Waa kee iyo kee? Waa albaa'icuuna waa marfuuc, ka kalena albaa'iciinada dambena waa mansuub, oo midna waawgaa lagu rafcinaya, midna yaadaa lagu nasbinaya. Yashtaki waxay ka cabanayaan alkhabaazuuna roodhiilayaashii min khalaa'i daqiiqi, daqiiqdu inay qaali noqotay. Fa samictu waxaan maqlay alkhabaaziina roodhiilayaashiiyo yaquuluuna odhanaya: laa nastatiicu, maba awoodayno, an nashtariya inaan soo iibsanno addaqiiqa daqiiq. Roodhiilayaashiibaa iyaguna cabanayoo sicir barar xagga daqiiqda ah ayay ka cabanayaan. Waxay leeyihiin daqiiqdiiba ma goyn karayno, iska daa wax kale oo. Haddaba yashtaki alkhabaazuun, alkhabaazuun markaynu eegno sow jamac mudakaru saalim ma aha? Waa marfuuc, maxaana lagu rafciyey? Wowda. Fa samictu lkhabaaziina markaynu nidhaa, alkhabaaziinana waa jamac mudakaru saalim oo mansuub ah, waxaana lagu nasbiyey isla ya'da. Qaala Camar ibnu Kalthuum, wuxuu leeyahay nin gabaya oo Camar ibnu Kalthuum la odhan jiray, waa Camar ibnu Hindi ninkii la odhan jiray markuu dilay gabaygii uu ka dul tirinayey weeyaan. Lana dunyaa wama amsaa calayha wanabtishu xiina nabtishu qaadiriina idaa balaga alfitaama lanaa radiicun takhiru lahu ljabaabiru saajidiina. Camar ibnu Kalthuum nin dhib, Camar ibnu Hindi nin dhib badan oo boqora buu ahaayo. Wuxuu yidhi: war horta talow ragow buu yidhi, islaan ma la soo helayaa hooyaday iska kibrisa oon hooyaday u adeegaynin? Carrada guudkeega islaan hooyaday iska weynaysa ma laga soo heli karaabaa ayuu yidhi. Markaasaa lagu yidhi ninkii Muhalhil inantii uu dhalee Faadumo la odhan jiray, Faadumo bintu Muhalhil. Muhalhilla nin caana buu ahaayoo taariikhi badan leh, waa ninkii gabaygan lahaa walastu bikhaalicin dirci wa sayfi ilaa an yakhlaca leyla nahaaru, gabaygii la odhan jiray. Dagaalka qoriga seefta dhigi maayo buu leeyahay ilaa intay maalintuba dirayska madow xidhan tahay ee habeenkiiya. Habeenka buu moodayaa habeenkan dhar madmadow way maalintu xidhatay ayuu ka dhigayaa, sotan maalintuba dagaalamaysa buu leeyahay dirays madmadow xidhan. Intay maalintu dirayskaa madow xidhan tahay anna seefta waan sitaa buu leeyahay. Ninkii gabaygaa lahaa inantiisa oo Camar ibnu Kalhuumkan gabayaaga ana dhashay, waxaa la yidhi war gabadhaas dee Muhalhilna ninkii libaaxa feedhka ku dilay buu ahaa. Guriga uu deganaa madax libaax unbuu ka dhisnaa, soo inagu jaajuur kama dhisano, guri yaroo gebigiisuba madax libaaxa buu isagu deganaan jiray. Libaaxa mar wuu rartay, biyuu ku rartay libaax. Biyaha markuu ku rarto libaaxu sidii bisadoo kale isma dhaqa, ma leexan karayo, xagguu u leexiyo, xagguu u leexiyo, xaggu kolba ninkan u hagun buu u hagmayaa. Libaaxa wuxuuna ku samayn male. Xataa libaax gool dhedigoo irmaan buu arkayoo wuu lisay maalin maalmaha ka mid a. Kama baqayo micideedii iyo ciddideediiyo waxaan kama baqayo. Adi jinac muxuu ku yeeli hadduu ku yar qaniino? Ilaahay baa awood siiyey ninkan. Kolkaa ninkan ee gabadhaa uu dhalee Faadumo la odhan jiray bay yidhaahdeen hooyadaa gabadhaasi u shaqayn mayso, waayo aabbaheedna waa la yaqaanaa, inankeegana waa la yaqaanaayoo dad cizi iyo karaamo le weeyaan. Markaasuu iigu yeedha isaga iyo gabadhaba. Hooyadii xagga hooyadii ha loo duwo buu yidhi, isagana aniga ha lai keeno. Boqorkaa idin doonayaa la yidhi, oo dee waxaa looga dhigay inuu jeeg u qorayo lacaga. Islaantii oon kabaha iska saarin ayaa alaab loo dirtoo la yidhi waxaa isoo sii naawiliini bay ku tidhi boqorka hooyadii. Arrin la isla ogaa dee boqorka inay iska kaa kibrinaysa, iska kaa weynaynaysa iyo in kale balogow. Markaasay islaantii ku tidhi saaxibulxaaja taquumu ilaa xaajatiha, kadibna wayba qaylisay.
Waa dullaah bay tidhi, meeshan waa laygu dulaystay, kii oon lay garanaynin oon marti ahay oonan kabaa iska bixinin ayaa dirasho laygu bilaabay bay tidhi. Inankeegaa u yimid oo boqorkiibuu qabto oo wuu dilay. Markuu boqorka dilay, boqorka markuu dilayey buu gabaygan ka dul tirinayay: Lana dunyaa wama amsaa calayha wanabdishu xiina nabdishu qaadiriina idaa balaga alfitaama lanaa radiicun takhiru lahu ljabaabiru saajidiina. Lanaa annaga waxaa noo sugnaaday buu yidhi addunyaa adduunyada iyo wamaa ka amsaa ahaaday calayhaa dunida dusheeda. Adduunyadiiyo waxa saaranba horta reerka yagaa iskale buu yidhi, annagaa iskale buu yidhi. Eeg, adduunyadan iyo waxa dusheeda saaranba annagaa iskale buu yidhi. Wanabdishu waanu qabanaa, xiina nabdishu markaanu wax qabanaynana, qaadiriina annagoo awood leh oon cidna ka baqaynin. Boqorrada waanu laynaa haddaan laaya isnidhaa buu yidhi, cidna kama baqna annagu, kuma wareegaysana buu leeyahay dadka masaakiinta ah, laakiin dadkaa muuqda waanu iska celinaa, cidna kama baqna buu leeyahay. Gabayga wuu sii wadayo, wuxuu yidhi: idaa balaqa alfitaama lanaa radiicun, kaayaga naaska nuugayaa markuu hooyadii ka gurayo, takhiru lahu ljabaabiru saajidiina, boqorradaa sujuud ula daata. Kaayaga naaska ka gurayay boqorradu u sujuudaane, xageebaad nagu guumaysatay buu yidhi Camar ibnu Hindiyow. Wuuba dilayba, hooyadiibuu u soo galay, markaasuu faraskiisii xagga dambe saaray isagoon cidna ka baqaynin oo xataa ciddii ciid boqorka difaacaysa wax badan ka laayay, hooyadiina wata ayuu ka dhex baxay baa la yidhaha meesha. Lanaa annaga waxa noo sugnaatay addunyaa, adduunyada ayaa noo sugnaatay, iyo wamaaka amsaa ahaaday calayhaa dunida dusheeda. Wa nabdishu waanu qabannaa, xiina nabdishu markaanu qabanaynana, qaadiriina annagoo awood leh oon cidna ka baqayn. Jamac mudakaru saalim halkaa ma inooga muuqdaa culimo? Waa ereyga hee qaadiriina, mansuub iyo marfuuc waa midkee? Waa mansuub, yaadaa lagu nasbiyey. Nashtari waxaan ka iibsanaynaa alaqlaama qalimaanta iyo walxaqaa'iba shandadahaba min albaa'iciina dadka iibiya. Tusaalaha ka warrama, jamac mudakaru saalima ku jiraa? Haye Sheekh Maxamuud, nacam, jamac mudakaru saalima ku jiraa? Nashtari alaqlaama walxaqaa'iba min albaa'iciin. Albaa'iciin waa jamac mudakaru saalim. Sifiya calamna waa midkee? Waa sifo. Marfuuc iyo mansuub iyo majruurna waa midkee? Hadda u fiirso, waa majruur, waa caynka yaadaa lagu jiray, min baa ka horaysa. Wa abtahiju anigu waxaan ku farxaa biliqaa'i lmu'miniin, mu'miniinta la kulankooga waan ku farxaa, mu'miniinta almukhlisiina daacadda ah, mu'miniinta daacadda ah la kulankooga anu waan ka helaaba. Sheekheenna dambe tiirka ku beegan, nacam. Wa abtahiju biliqaa'i almu'miniina almukhlisiin, halkaa wax jamac mudakaru saalima ma kuu muuqdaa? Labaa ku jira, waa labadee? Almuminiin iyo almukhlisiin. Labadu marfuuc iyo mansuub iyo majruur waa midkee? Labaduba waa majruur, waayo waa mudaafun ilayhi oo liqaa'i baa mudaafa, almuminiin waa mudaafun ilayhi, kolkaa waa majruur, calaamatuljarkuna waa yaada. Xakama wuu xukumay alqaadi, qaadigiibaa xukumay, bisijni jeelka ayuu ku xukumay, cala almujrimiina dembiilayaashii ayuu jeelka dhigay, ee falaa tusqi ha u dheg raaricin ilal waashiin isku dirayaasha. Xaakimkii dembiilayaashii jeelku u diraye isku dirayaasha ha u dheg raaricin. Haye, halkeennaa ka warrama Sheekh Maxamuud. Nacam, laba jamac mudakaru saalim waa labadee? Almujrimiina iyo alwaashiina. Labaduba maxay icraaban yihiin? Marfuuc, mansuub, majruur. Labaduba waa majruur, waayo xaraf jaaro midna calaa ah midna ilaa ah ayaa ka horeeya, calaamatuljarkooguna waa yaada. Faaza waxa ku guulaystay alcaliyuuna, caliyiintiibaa ku guulaysatay. Inta hore sifay wada ahayd, waxaa tusaale aan ka soo baxno dhan sifay ahayd. Sifaa la yidhaha magac, sifada waxa magaca la wada leeyahay. Saalix haddaad tidhaa mid suuban, dee waa la wada leeyahay, nin kastoo Ilaahay ka baqaaba waa saalix. Baa'ic haddaad tidhaa waa la wada leeyahay, waa nin kastoo wax iibiyaa. Waa maxay nin kastoo wax iibiya? Maxaad odhan? Waa baa'ic, waa iibiya uun weeyaan. Khabaas roodhiila ka waran, nin kastoo moofo yar samaystaa muxuu noqonayaa? Khabaas. Eeg wada waxa muumin, eeg mujrim, alwaashiin, almukhlisiin, wada sifay ahaayeen tusaalayaasheennaa hore oo dhani. Calamkii baan hadda tusaalayaasha wax yar ka soo qaadanayna. Faaza waxa guulaystay alcaliyuuna, caliyiintii, fii jamiici alikhtibaaraati, imtixaanada dhammaantood bayna ku guulaysteen. Fii jamiici alikhtibaaraati, imtixaanada dhammaantood bay ku guulaysteen. Faaza alcaliyuuna fii jamiici alikhtibaaraati. Aaway halkaa haddaba jamicii mudakaru saalim?
Alcaliyuuna calam baa la yidhaha kanoo kale, waayo magacii Cali ahaa wey. Cali, Cali marka jamac mudakaru saalim laga dhigayo, xagga hore waa in al lagaga daraa baynu nidhi, waa qasab sifada, laakiin waanad ka dayni, waanad ku dari. Oo inagu meelo badanna waan ku soo darnay, meelo aan ka daynayna way jirtaa, sida qaadiriinadii gabayga ku jirtay oo kale. Alcaliyuuna waa jamc mudakaru saalim oo calam ah oo marfuuca, wowgaa lagu rafciyey. Wa akramtu waxaan maamuusay alcaliyiina, caliyiintii baan maamuusay, yowma alkhamiisi, maalinta khamiista ah. Alcaliyiina haddana waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa yaada weeyaan. Almuxamaduuna, muxamediintii, murshiduuna way hagayaan ama way hanuuninayaan, lidulaabi, ardayda ayay hanuuninayaan. Almuxamaduuna waa calam, waayo magacii Muxamed ahaa wey, xagga hore waa inaan lagaga dara, waa mubtado, waa marfuuco, wowgaa lagu rafciyey. Wa calimtu waxaan ogaaday almuxamediina, muxamidiintu, murshidiina inay hanuuninayaan lidulaabi, ardayda. Haddana halkani maxay noqotay? Wa calimtu lmuxamediina murshidiina liulaabi. Markaynu nidhaa almuxamediin waa mansuub waana calam, yaadaa lagu nasbiyey. Wasala ilaynaa waxaana soo gaadhay almaxmuuduuna, maxmuudiintii baana soo gaadhay. Waa Maxmuud, ninkii Maxamuud la odhan jiray. Inagu xaadaan fadxinaa Soomaalida haddaanay Maxamuud baynu, maxa maaha, maxa maaha, waa maxmuud wey. Almaxmuuduuna, maxmuudiintii baa ii timid, jamiicuhum dhammaantood. Almaxmuuduuna waa faacilo, waa marfuuco, wowga dambaa lagu rafciyey. Fashaahadtu waxaan arkay almaxmuudiina, maxmuudiintii baan filmasjidi, masaajidka ku arkay. Almaxmuudiina waa calamo, waa mansuubo, yaadaa lagu nasbiyey. Haddii jamaca mudakaru saalim mudaaf laga dhigo, axkaamtiisa maxaa ka mida markuu mudaafka yahay? In nuunka laga jaro. Haddii mudaafba laga dhigo, nuunkaa laga jari, oo maxaa soo hadhaya? Saalixuunadii nuunka jar, saalixuu Harjaysa, saalixuu almadiinati, saasaad odhanaysaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: daalika kaasi liman qof buu u sugnaaday lam yakun uuna ahayn ahluhu ehelkiisu xaadirilmasjidi, masaajidka kuwa xaadir ku ah, alxaraami ee xurmada leh. Xaadirilmasjidi alxaraami wey, xaadirilmasjidi alxaraami. Xaadiri waa jamc mudakaru saalim waana mansuub. Xaadiri waa maxay baynu nidhi? Waa jamc mudakaru saalim oo mansuuba, calaamatu nasbuuna waa maxay markaa? Waa yaada. Aaway nuunkii xaadiri? Nuunkii waa la jaray, lilidaafati baa loo jaray, ila waa mudaafe. Asraca waxaa dheereeyey saa'iquu asayaaraati, gawaadhida yaryar dirawaliintoodii baa aad u dheeraynaya. Dirawaliinta gawaadhidu aad bay u dheeraynayaan. Saa'iquu ka waran haddaba? Waa jamac mudakaru saalim oo sifa ah, waana mudaaf. Waxaa loo idaafeeyey asayaaraati, waa marfuuco, wowgaa lagu rafciyey. Nuunkii waa la jaray markii mudaaf laga dhigayay, ilay saa'iquuna buu asalku ahaaye. Baata waxay ahaadeen annaajixuuna, dadka naajixuunta ee guulaystay, naacimilbaali, kuwa qalbiga ka degan oo qalbiga ka raaxaysanaya ayay noqdeen. Haddaad liibaanto qalbiga waad ka deganaan. Naacimilbaal. Ereyga naacimii ka waran haddaba? Naacimii waa jamac mudakaru saalim oo mansuuba, waa khabaru baata, calaamatu nasbuhu waa yaada. Waxaa inoo muuqata nuunkii waxa loo jaray idaafada. Naacimiina buu ahaa, naacimiina. Markii naacimiin mudaaf laga dhigay, albaali mudaafun ilayhi baa la yska jaray nuunkii. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Banu dunyaa idaa maatuu sawaaun walow cumira almucammaru alfa caamin mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Banu dunyaa, adduunyada inamadeedu, wiilashan adduunyadu, idaa maatuu marka ay dhintaan, sawaaun waa isku miduun. Dadkan adduunyada jooga qanigooga iyo faqiirkuba kol hadday dhintaan waa isku miduun, isku noocuunba weeyaan. Banu dunyaa, adduunyada inamadeedii, idaa maatuu marka ay dhintaan, sawaaun waa dad isku mida uun, oo wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Walow cumira haba la camiro, almucammaru ha la cumri siiyo, almucammaru kii la cumriga siiyey, alfa caamin 1000 sano. 1000 sanoba cumrigaagu ha ahaadee, kol haddaad dhimato, kii maalinta jiray ama saacadda jiray iyo kii kunka jiray waa isku noocuun. Kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa waa isku miduun. Banu dunyaa, adduunyada inamadeedii, idaa maatuu marka ay geeriyoodaan, sawaaun dad isku mida weeye. Walow cumira haba la camri siiyo, almucamaru ka la cumri siiyey, alfa caamin 1000 sane eh. Banu dunyaa ka warrama haddaba. Ereyga banu waa jamac mudakaru saalim, welibana waa mulxaqaa loo yaqaanaa, mulxaqii jamaca mudakaru saalim, waa marfuuc. Asalku muxuu ahaa markaan nuunka laga jarin? Banuuna buu ahaa, banuuna.
Banuu waxa mulxaq loo yidhi ee jamac mudakaru saalim loo odhan waayey, jamaca mudakaru saalim waxaa shardiga ama inuu calam ka yimaad, magac la kala leeyahay sida Muxamed iyo Cali iyo magacyaanteennanoo la jamciyey, ama inuu sife ka yimaad, sifo wax la wada leeyahay. Ibnun markaad eegto, ibnun calamna ma aha, sifana ma aha, calam iyo sifatoona ma jamac mudakaru saalim oo saxa ma aha, waa mulxaq bade sida la og yahay. Haddaba banuu markaynu idhaha banu dunyaa, banuudaasi banuuna buu asalku ahaa. Banuuna nuunkii waa la jaray markii mudaaf laga dhigayey ee addunyaa loo idaafaynayey. Shaahatu waxaan daawaday murshidi tulaabi, ardayda kuwa irshaadiye ee haga ee kolba ardayda la hadla ee tawjiihiya, kuwaa ayaan daawaday. Shaahadtu waxaan daawaday ama aan arkay murshidi tulaabi, ardayda kuwii hagayey. Ereyga murshidii waa jamac mudakaru saalim oo sife ka yimid oo mansuub ah. Nuunkii waa laga jaray lilidaafati markii mudaaf laga dhigay. Murshidiina buu ahaa, laakiin mudaaf markii laga dhigay adulaabi loo idaafaynayay baa nuunka la jaray. Tacriifuhu, bal haddaba jamac mudakaru saalim aan tilmaana, ila eeg. Huwa jamaca mudakaru saalim maa ismiga weeyaan dalla tusiyey calaa akara wax ka badan buu tusiyey min inayni laba raga, laba raga wax ka badan buu ku tusiyaa, saddex iyo wax ka badan. Biziyaadati waawin, wow lagu ziyaadiyey darteed buu kugu tusiyaa, wa nuunin iyo nuun calaa aakhirihi xagga dambe lagaga daray. Waaw iyo nuun baa xagga dambe lagaga daraa, waa markuu marfuuca yahay. Ow amase yaa'in ya baa lagu daraa iyo wa nuunin nuun, ya iyo nuun baa xagga dambe lagaga daraa. Waa goorma marka ya iyo nuun lagu darayana? Waa markuu mansuub yahay. Huwa jamaca mudakaru saalim maaka weeyaan dalla tusiyey calaa akara wax ka badan min inayni laba raga biziyaadati waawin, bisababi ziyaadati waawin, waaw ziyaadinteed sababteed buu kugu tusiyaa, iyo wa nuunin nuun calaa aakhirihi aakhirkiisa dambe lagu ziyaadiyey, ow yaa'in ya ziyaadinteed iyo wa nuunin nuun ziyaadinteed xagga dambe lagaga daro. Bayaanulmaqsuudi ka looga jeedo caddayntiisa min alismi ismiga, ismiga kolba waxa looga qastayo jamac mudakaru saalim magacan eeg, ismigu waa ismigee? Waa jamac mudakaru saalim. Ismigan jamac mudakaru saalima waxa looga jeedo bal haddaan bayaamino. Bayaanulmaqsuudi ka loo jeedo bayaamintiisa min alismi magaca looga jeedo jamac mudakaru saalima. Saddexda erey baan sharxaynaa: jamac iyo mudakar iyo saalim. Jamcun jamaca macnaahu macnihiisu maa dalla waa ka kutusiya calaa akara wax ka badan min inayni laba, laa maa dalla ka kutusiya se maaha calaa waaxidin mid aw inayni ama laba. Laba wax ka badan ka kutusaa jamac la yidhahyo, waaxidka iyo labada ka kutusaa jamac ma aha. Mudakarun waa lab baynu nidhiye, mudakar waa maxay? Huwa maa kaana ka u ahaada wey limudakarin mid lab ah, oo fakharaja waxa inaga baxay maa kaana ka u ahaaday limu'anasin dhadig. Saalimun baynu nidhi mid saalim oo nabadgalay oo fayow e, huwa isagu maaka weeyaan salima ka badbaaday min takhyiiri jamci taksiiri, jamcu taksiirka isbedeladiisii buu ka badbaaday. Sawaa'un waxa isku mida kaana takhyiiru takhyiirkiiyo doorintu ha ahaato tabdiila shaklin xarake la bedelayo, ow ziyaadata xuruufin xuruuf lagu darayo, ow naqsa xuruufin ama xuruuf laga dhimayo. Saddexdaasuu tagsiirku ahaan jiray. Laakiin ziyaadat alxuruuf maxaa laga soo reebay? Waawga iyo nuunta jamaca mudakaru saalim lagu ziyaadiyey ama yaada iyo nuunta lagu ziyaadiyey jamcu tagsiir ka dhigi maayaan. Oo lix shan arrimood baan maalintii aan jamcu tagsiirka maraynay aan ziyaadada ka reebnay. Shan siyaado oo ereyga aan ka dhigaynin baynu tilmaannay. Maxay? Waa shan siyaado oon ereyga ka dhigaynin maxay? Tagsiir. Ta musanahaa ka mida, ta jamaca mu'anasu saalim baa ka mida, ta jamaca mudakaru saalim baa ka mida, nisbadaa ka mida, tasghiirtaa ka mida. Waxaynu nidhi kama dhigaan ereyga maxay? Kama dhigaan baynu nidhi tagsiir. Aqsaamuhu jamac mudakaru saalim qaybihiisii. Yanqasimu wuu qaybsamayaa jamculmudakari mudakarka jamiciisa asaalimu ee badbaaday ilaa qismayni laba qaybood buu u qaybsami. Humaa waxayna kala yihiin kuwan. Jamac mudakaru saalim waa laba. Labadaasi waa maxay baynu nidhi? Sifo oo wax la wada leeyahay ah iyo calam oo magac la kala leeyahay ah. Labadaa unbuu u qaybsamaya. An yakuuna waa inuu yahay jamculmudakari mudakarka jamiciisa asaalimu ee saalimkiihi calaman calam waa inuu yahay, calam waa inuu noqdo. Wadaalika kaasi milu Muxamedin waa Muxamed oo kaleba. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa jamcuhu jamiciisuna almuxamediina buu noqon. Markaa almuxamediina baynu ku jamcini. In kaana hadduu yahay mansuuban mid la nasbinayo ow majruuran ama mid la jarayo ayaan almuxamediina xagga hore al baan kaga daray muxamedkii, xagga dambena yaa iyo nuun baan kaga daray. Wa yakuunu wuxuu noqoni jamaca mudakaru saalim almuxamaduuna buu noqon. Almuxamaduuna In kaana hadduu yahay marfuucan mid la rafcinayo. Muxamed markaad jamcinayso waa lagama maarmaan xagga hore inaad al kaga darsataa. Nin kastooba magacaaga haddaad jamac mudakaru saalim ka dhigayso al baad xagga hore kaga dari, ilaa inuu yahay munaade mooyaane. Xilliga munaadaha yaa muxamaduuna baa la yidhaahdaayo waa laga tagaa asha. Munaade markuu yahay mooye haddii la jamcinayaba waa sida. Xataa hablaha cashirkeennii shalay ee jamaca mu'anathu saalim magacooga marka jamac mu'anathu saalim laga dhigayo alif iyo taa lagu darayo qasab baynu ka dhignay xagga hore in al lagaga daro. Jamacan mudakaru saalimna magaca calamka ee gaarka loo kala leeyahay markaad jamcinayso xagga hore albaad kaga dari. Musanaha magaceennan markaad tasniyaynayso xagga hore albaad kaga dari. Alaha ayaan la ilaawin, waa lagama maarmaanba weeyaan. Kaasi waa calamkii. An yakuuna waa inuu yahay jamculmudakari mudakarka iyo labka jamiciisa asaalimu ee badbaaday sifatan sifo waa inuu yahay sifo. Wadaalika kaasi milu jaalisin waa jaalisin oo kaleba. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa jamcuhu jamiciisu jaalisiina buu noqonayaa jaalisiina. In kaana hadduu yahay isaga ashii qasab maaha, jaalisiina waa bilaa ale eeg. In kaana haddii uu yahay mansuuban mid la nasbinayo ow amase majruuran mid la jerayo. Jaalisiina waa marka la nasbinayo ama la jerayo xilliga yadu. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa jaalisuuna buu noqon jamcu in kaana hadduu yahay marfuucan mid la rafcinayo. Haddaba calamkuna shuruud buu leeyahay, sifaduna shuruud bay leedahay. Labada mid kastaaba shuruud baa lagama maarmaan inoo ah. Calamka shan shardi ayaa lagama maarmaana. Shayga calam ah ee jamac mudakaru saalim laga samaynayo shan shardi ayaa lagama maarmaan inoo ah. Shuruudulcalami calamka shuruudihiisii. Shuruudulcalami calamka shuruudihiisii. Yushtaradu waxa la shardiyaa lilcalami calamka waxa loo shardiyaa cinda jaclihi marka laga yeelayo jamca mudakarin jamac mudakar saaliman oo saalima khamsatu shuruudin shan shardi baa la shardiyaa. Jamac mudakaru saalim marka laga dhigayo calamka shan shardi ayaa loo shardiyaa. Wahiya shantaa shardi an yakuuna waa inuu yahay ka koobaad calaman calam waa inuu yahay. Horta magacani calam ha noqdo. Calamku waxa weeye magac gaar loo leeyahay oo qof gaar ah loo bixiyey baa la yidhahdaa. Calaman waa inuu yahay. Nakiradii baa inaga baxday markaa. Falaa yajuusu ma bannaana jamcu rajulin rajulin in la jamciyo wa naxwihi rajulka ka lamidkaa in la jamciyo calaa haadaa kan dushiisa lagu jamciyo aljamci ee jamaca ah. Sababtuna waa maxay? Waa lifaqdihi waayidiisa alcalamiyata calamnimada uu waayey. Rajulun rajuluuna odhan maysid waayo calam buuna ahayn. Qalamun qalamuuna odhan maysid waayo calam buuna ahayn. Ibnun calama in la jamciyo ma ahayn, haddana banuuna baa la arkay, banuuna iyo beniina baa la arkay. Isagu kolkaa mulxaq baa la yidhi aynu ula dhaqanno. An yakuuna waa inuu yahay shardiga labaad alcalamu calamku limudakarin mudakar mid u sugnaaday. Calamku waa inuu mudakar lab waa inuu u sugnaaday, dhadigiibaa inaga baxay. Fain kaana hadduu yahay calamku limu'anasin mid la dhadigeeyey mid u sugan, wadaalika kaasi milu sucaado waaba sucaado oo kale eh, falaa yumkinu ma suuroobayo jamcuhu in la jamciyo jamca mudakarin lab jamicii saaliman jamacaasoo saaliman saalima oo badbaaday. Waa likownihi ahaantiisa calamku uu yahay lilmu'anasi mid dhadig laga dhigay mid u sugnaaday, dhadig buu u sugnaaday. Waa shardigii labaad. Saynab lama jamcinayo waayo dee lab baa loo baahnaayo dhadig bay noqotay. Shardiga saddexaad an yakuuna waa inuu yahay calamku licaaqilin mid caqli leh mid u sugnaaday. Licaaqilin. Hadda masaajidkeennanan joogno Masjid Nuur baa la yidhaha. Nuur maad jamcin Masjid Nuur? Maya, waayo caqli buuna lahayntii. Calam wuu yahay, lab wuu yahay, haddana jamcin maysid waayo dee waxa weeye caqli buuna lahayn. Iminka xoolaheenna dhammaan macal awrta baarqabka ah magacyaynu ula bixi jirnay calama. Magacyada aynu ula baxayno miyaan jamcin karnaa? Ma jamcin karno. Sababtuna waxa weeye caqli la'aanta. Fardaha magacyaa loo bixin jiray, sababtuna waxa weeye lama jamcin karo, waa caqli la'aanta. Farduhu waxa weye magacyay lahaan jireenoo dee taariikhda marka la eego farduhu magacyay lahaan jireen. An yakuuna waa inuu u ahaado licaaqilin caaqil mid caqli leh waa inuu u ahaado. Fain kaana hadduu yahay allafdu lafdigu hayra caaqilin midaan caqli lahayn, falaa yajuusu ma bannaano jamcuhu jamcintiisa jamca mudakarin mudakar jamcii la jamciyo jamaca oo saaliman badbaaday. Wadaalika kaasi milu qalamin oo kaleba wey, qalamin caqli male iyo wanaxwihi wixii lamida. An yakuuna waa inuu yahay calamku khaaliyan mid ka maran min ataa'i ta'dii mid ka maran, waa kii afraad.
Falaa yajuusu ma bannaano jamcu maa kii in la jamciyo kaana ay ahaatay fiihi dhexdiisa taa'un ta. Wadaalika kaasi milu dalxata, waa dalxata iyo wixii lamida. Dalxata waa nin, waa calam, caqli buu leeyahy. Lama jamcinayo Dalxa iyo Xamse iyo lama jamcinayo. Sababtuna waa maxay? Dee ta bay wataan. Wadaalika milu dalxata iyo wanaxwihi wixii lamidaba weeyi. Sababta aan loo jamcinayninna waa maxay markaa? Waxa weeye waa taada ayaa ku jirta oo ta baynu haynaa. Shardiga u dambeeyee shanaad, an yakuuna waa inuu calamku yahay khaaliyan mid ka madhan mina tarkiibi, tarkiibkii mid ka madhan. Tarkiib murakab waa inuuna ahayn, mid laystarkiibinayo, laba shay oo laystarkiibinayo waa inuuna noqonin, murakab waa inuuna noqonin. Falaa yujmacu lama jamcinayo maaka kaana ahaaday murakaban mid laystarkiibinayo. Wadaalika kaasi milu Xadramawd, waa Xadramawd iyo wixii lamidaba. Xadramawd iyo waxa lamida ma jamcin karno, waayo waa murakab dee. Halkaasi shan shardi oo calamka loo shardiyo ayaa jira, shan shardi. Haddaba magacan Muxamed ah waa la jamcini jamac mudakaru saalim, waayo shantii shardiba uu ka soo baxaya isagu. Shardigeenna u horeeya waa inuu calam yahay. Muxamed calam saw ma aha? Nacam. Shardiga labaad waa inuu lab leeyahay. Muxamed ma gabadh baa la yidhaha mise nin? Lab baa la yidhaha, waa shardigii labaad. Shardiga saddexaad waa inuu caaqil yahay. Muxamed ma qof waalan ba mise waa qof caqli leh? Caqli buu leeyahay. Haye, shardiga afraad waa inuu khaaliyan mina taa yahay. Mataa buu wataa Muxamed? May, waa khaaliyan mina taa. Shardigeenna shanaad waa inuu khaaliyan mina tarkiib yahay, murakab. Laba ereyoo laysku geeyey yuuna noqonin. Muxamed waa magac caadiya, laba ereyoo laysku geeyey ma aha. Haddaba ha la jamciyo. Nin kastowba magacaaga sidaasoo kaluun ula tacaamul, oo haddii uu sax kuu noqdo aayar baad jamcinaysaa, markaa jamac baad ku taagi. Sifadana, sifadu waxa weeye ismigii faacil oo kale, ficiladaa laga sameeyaa. Oo jalasa saw ficil maa? Jalasa uu fadhiistay, jalasa uu fadhiistay. Ismi baa jira sife la yidhaayo, xarafkan koobaad haddii alif lagu taago, alifka ka dambeeyana kasre la siiyo, waa sifo. Jalasa, bal hadda xarafka koobaad alif ku taag. Jaalisun, nin fadhiya miyuunaan? Jaalisun waaba ismi sawkan tanwiinta qaadanaya. Jaalisun waa sifa la, kaasaa jamac mudakaru saalim laga dhigaya. Jaalisun maxaad odhan haddaba? Ama jaalisuuna ama jaalisiina. Haye, dahaba maxaad odhan? Dahaba, bal hadda sifo ka samee dahaba, ficilka dahaba ka koobaad alif ku taag, alifka ka dambeeyana kasri. Daahibun waa mid tegaya. Dee daahib haddaba jamcii mudakaru saalim ka samee, maxaad odhan? Ile waa sife. Ama daahibuuna ama daahibiina, al waad ku dari ama waad ka dayni. Haye, kharajo maxaad odhan markaa? Khaarijun. Khaarijun haddaba maxaad odhan? Khaarijuuna ama khaarijiina. Qatala maxaad odhan? Qaatilun maxaad odhan? Qaatilun sii jamci haddaba. Qaatiluuna ama qaatiliina. Haye, sow saasuun akhri. Qaala maxaad odhan? Qaala. Qaa'ilun, qaa'ilun, qaa'iluuna ama qaa'iliin. Waa sifo. Sifadii haddaba iyaduna shuruud bay u baahanaysaa culimo. Shuruudu sifati, sifada shuruudaheegii lix shardi oo sifadu ay leedahay ayaan culima halkan ku taaban doonaa. Waa lix shardi oo sifada loo shardiyayo. Shuruudu sifati, sifada shuruudaheegii, an yakuuna waa inuu yahay allafdu, lafdigu waa inuu yahay sifatan, sifo waa inuu noqdo. Lafdigani horta waa inuu sifo inoo noqdaa. An yakuuna allafdu sifatan, lafdigu waa inuu sifo yahay. Fain kaana hadduu noqdo hayra sifatin, sifo hayrkeed, falaa yujmacu lama jamcinayo jamca mudakarin, mudakar jamcii, saaliman oo saalima, waa licadami kownihi ahaantiisa la'aantiisa sifatan sifo uuna ahayn. Naxwu sabuurati, waaba sabuuradii iyo waqalamin. Sabuuratin sifo ma aha oo erey dee ficil ka yimid oo wasfiya ma ahoo xadad iyo daata ku tusaya, lama jamcin karo oo sabuuratin iyo qalamun toona jamac mudakaru saalim lagama dhigayo, waayo labadii qaybood buna qaybna ahayn, calamkiina ma aha labadani, sifadiina ma aha. Kol hadduu labadaa noqon waayena lama jamciyo. An takuuna waa inay tahay asifatu sifadu licaalimin, caalim mid u sugnaatay. Caalim, mid caalima waa inay ku dhacayso cilmi leh. Haddaba mid cilmilan kule mid jaahila hadday ku dhacayso suuragal ma aha. Jaahilkaana jaahiloo dhan lama diide, waxaa la diidaa caaqilkii, wixii aan caqliga lahayn oo kale, wixii maalaayo caqilka ah ee cilmigu una ka suuroobayn ayaa sifadooda la diidaya. Faras baa jiray saabiq la odhan jiray, saabiq lama jamcin karo faraska saabiq, waayo caqli buuna lahayn dee. An takuuna waa inay tahay asifatu sifadu licaalimin, caalim mid u sugnaatay. Kutubta naxwuhu inta badan licaalimin halkaa nidhi, licaaqilin bay yidhaahdeen, licaaqilin mid caqli le bay yidhahdeen, inaguna licaalimin baynu nidhi. Waan cilaynayaa sababtaan caaqilka uga baydheen caalimka ugu baydhay. Wainamaa qulnaa waxaynu nidhi licaalimin baynu nidhi, caalim Caalim ha u sugnaato. Walam naqul, maynaan odhan, licaaqilin, mid caqlila ha u sugnaato, sida kutubta naxwaha qaarkood ay yidhaahdeen. Litadkhula ayaynu sidaa usoo nidhi si ay u soo gasho fiihi dhexdiisa sifaatulbaari'i, Allaha baariga ah sifooyinkiisu. Ilan jamac mudakaru saalim baa lagu keenaaye. Ilaahay waa caaqil lama yidhaah, laakiin waa caalim baa la yidhaahdaa. Sifooyinkaa Ilaahay si ay u soo gasho ayaan licaalimin u qaadanay. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: walarda arlada farashnaaha, annagaa gogolnay, fa nicma wanaagsanayay almaahiduuna, kuwii diyaariyey ee caynkan u goglay. Alla kuwii gogosha sidan u dhigay wanaagsana waa Allah. Dee jamac baana laga dhigay, waa litacdiimun jamacani. Ilaahay cid kaloo dhulka la abuurtay ma jirto. Qolooyinkan gaalada ah ayaa markay muslimiinta ay u marmarsiiyoonayaan, muslimiinta welibana aan aqoonta lahayn, bay yidhaahdeen: oo Ilaahay inuu jamac yahay maa diidantihiin? Ilan iyagaa qabay qaarkood, thaalithu halaathatin bay qabeen, thaalithu halaathatin bay qabeen. Kolkaa qoladiis waxay odhan jireen, waxay odhanayaan markaa sawka Ilaahay innaa yidhi, innaa annaga, annaga, annagu waayo mayna dad badan ahayn bay leeyihin. Naxnu annaga, innaa naxnu iyo fa nicma almaahiduuna, alle kuwa goglay wanaagsana, kuwaa goglay sawka la jamciyey bay ku leeyihin. War jamacani waa litacdiime, ilaah kale oo dhulka Ilaahay la abuuray ma jiro oo Ilaahay unbaa abuuray. Fa nicma almaahiduun. Milu daaribin, waaba daaribin oo kale. Fakharaja waxaa ku baxay bihi shardigan waxaa ku baxay naxwu saabiqin, saabiqin baa baxay oo sifatan tilmaanu alifarasin, faras. Faras baa saabiqin lagu tilmaami jiray. Nucmaan ibnulmundir baa lahaa faraskaa. Faraskii Nucmaanee saabiq la odhan jiray oo kale lama jamcinayo oo saabiquuna lama odhanayo. Laakiin saabiq haddii adiga loogaaga jeedo, dee adigu caqli baad leedaho, saabiquuna baa la odhan. Wasaabiquuna alawaluun waa innagaa kolkaa laynooga jeedaa. Laakiin saabiqa haddii faraskii Nucmaan looga jeedo lama jamcin karo oo caqli la'aanta ayaa diidaysa. Waa shardigii labaadna waka an takuuna waa inay tahay asifatu sifadu licaalimin, caalimid u sugnaatay. Wa inamaa qulnaa waxaynu nidhi licaalimin baynu nidhi, walam naqul maynaan odhanin licaaqilin maynaan odhanin. Litadkhula ayaynaan u odhanin si ay u soo gasho fiihi dhexdiisa sifaatulbaari'i, Allaha baariga ee wax abuura sifooyinkiisu, tacaalaa sarreeye. Wadaalika kaasi naxwu qowlihi tacaala, alla qowlkiisoo kaleba weeyi: walarda arladii farashnaaha, annagaa gogolnay, ee fa nicma wanaagsanayay almaahiduuna, kuwii goglay. Milu daaribin wa milu daaribin, daarib oo kaleba weeyi. Fakharaja waxa baxay bihi isaga waxa ku baxay, waa shardigan eh, naxwu saabiqin, saabiqiyo wixii lamida, sifatan isagoo sifo u ah, lifarasin, faras isagoo sifo u ah. Shardiga saddexaad hadda sifada aan eegno. An yakuuna waa inuu yahay allafdu lafdigu khaaliyan mid ka madhan min ataa'i ta, sifadu yayna ta qaadanin. Fain kaana hadduu yahay hayra khaalin midan ka madhan hayrkii min ataa'i taada, falaa yumkinu ma suuroobayo jamcuhu in la jamciyo jamca mudakarin, jamc mudakar saaliman oo saalima, likowni taa'i ta'da ahaantiisa fiihi dhexdiisa ay tahay, taabaa ku jirta. Wadaalika kaasi naxwu callaamatin, waaba callaamatin iyo wixii lamid ahe. Callaamatin ma jamcinayno jamca mudakaru saalim oo callaamatuuna odhan maysid, waayo sababtu waa maxay? Waa sifo caqli le welibana dee ta'dan ku jirta darteed weeye callaamatin. Ta'danina ta'dii ta'niiska ma aha, dhadig ma sheegayso, mubaalaqay sheegtaa. Callaamatin sii cilmi badane. Callaamun marka caalimun waa cilmi buu leeyahay, cilmile wey, kii cilmiga lahaa wey caalimun. Callaam haddaad tidhahdana waa cilmi badane, callaama haddaad tidhahdana siibaad raacini, sii cilmi badane. Waa mubaalaqa, mubaalaqa, mubaalaqa lagu darayo weeye. Callaama haddaba jamcin mayno jamac mudakaru saalim. Sababta aynaan u jamcinayninna waa ta'dan yaray ku jirta. Anlaa takuuna waa inayna noqonin asifatu sifadu calaa wasni afcala, sifadu yayna afcal dushiisa ku imanin, alladii afcalka oo mu'anathuhu dhadigiisu faclaa'u uu yahay. Sifadan aynu jamac mudakaru saalim ka dhigaynaa afcal yayna ku iman hadda afcalka dhadigiisa faclaa'u lagu keeno. Fain kaanad hadday sifadu noqoto calaa wasni afcala, afcala mid ku dul sugnaatay, falaa yajuusu ma bannaana jamcuha in la jamciyo jamca mudakarin, mudakar jamcii, saaliman saalima. Wadaalika kaasi milu aswado oo kaleba wey. Aswad waa kii madoobaa. Aswaduuna ma odhan karno iyo aswadiina, waayo aswad waa afcal buu ku yimid, dhadigiisuna waa faclaa oo gabadha madow sawdaaa baa la yidhaha. Sawdaaa kol haddii labkii uu aswad yahay, gabadhii madoobaydna sawdaaa ay noqotay, jamac mudakaru saalim laguma keenayo. Falaa yajuusu ma bannaano jamcuhaa jamcinteeda jamca mudakarin, lab jamcii la jamciyo, saaliman jamacaasoo saaliman saalima. Wadaalika kaasi milu aswado oo kaleba way kii madoobaa. Waa limajii'ihaa sifada imaatinkeega calaa wasni afcala, afcal dushii ay ku timid, wa majii'i mu'anasihaa dhadigeega imaatinkeygii weeye calaa faclaa'a ay ku timid, dhadigiina faclaa'a buu ku dul yimid, faclaa'a. Anlaa takuuna yayna noqonin calaa wasni faclaana, faclaan wasankiisa mid ku dul sugan. Anlaa takuuna yayna sifadu noqonin calaa wasni faclaana, faclaan dushiisa mid ku sugnaatay.
Alladii faclaanka oo mu'anasuhu dhadigiisu faclaa uu yahay. Sifadan iyayna faclaan ku iman, faclaanka dhadigiisa faclaa lagu keeno. Ka ooman maxaa la yidhaha? Cadshaan waa faclaan. Ta oomanee gabadhaana maxaa la yidhaha? Nuunkaa la jaraa, alifkana sida yaadaa loo qoraa. Cadshaa, cadshaa waa mid ooman, cadshaana waa nin ooman. Waa gabadh ooman iyo nin ooman bay kala yihiin. Ka sikhraamo maxaa la yidhahdaa? Sakraan. Gabadha sikhraanadaa maxaad odhan markaa? Sakraa baad odhan, alifkii nuunkii baad jaraysaa. Haddaba sakraankaa iyo sakraadaa toona jamac mudakaru saalim ka dhigi mayno. Sifada sakraan maxaan uga dhigi weynay? Dee wasfigani faclaan buu ku yimid, dhadigiisuna waa faclaa. Anlaa takuuna yayna noqonin calaa wasni faclaana, faclaan dushiisa mid ku sugnaatay, alladii faclaanka oo mu'anasuhu dhadigiisu faclaa uu yahay. Wadaalika kaasi milu sakraan, kii sikhraansanaa ee sakraan la odhan jiray oo kaleba weeyi. Sakraa wa sakraa oo kaleba wey tii sikhraansanayd. Oo falaa yajuusu ma bannaana jamcu sakraan, sakraan in la jamciyo, calaa dariiqi jamci lmudakari, labka jamciisa dariiqiisii lagu jamciyo, jamcii asaalimi ee badbaaday. Waa limajii'ihi ku imaatinkiisa calaa wasni faclaan uu ku yimid, faclaan dushiisuu ku yimid, oo sidaa darteed lagu jamcin maayo, jamacaa laguma keenayo baa lagu leeyahay. Allaa takuuna yayna noqonin sifadu, waata ugu dambayse, waa shardigii lixaade. Allaa takuuna yayna noqonin sifadu mimaa kii yastawii ay ku sinaayeen fiihi dhexdiisa almu'anasu ka la dhadigaynayo iyo walmudakaru ka labka laga dhigayo. Wadaalika kaasi milu sabuurin, kii adkaysiga badnaa oo kaleba wey sabuur. Qofka haddaba labka a sabuur baa la yidhaha, gabadhana sabuurun baa la yidhaahdaa, waa la wada leeyahay sabuur, waxba midna ta ku dari maysid. Sabuur oo kale haddaba sabuuruuna odhan mayno oo jamcin mayno, ilayn labiyo dhadig baa ku simane. Allaa takuuna yayna noqonin sifadu mimaa kii mid ka tirsan yastawi ay ku siman yihiin fiihi dhexdiisa almu'anasu dhadiga iyo walmudakaru labku. Wadaalika kaasi milu sabuurin oo kaleba weeye. Falam yarid ma soo aroorin filcarabiyati, af carabiga kuma soo aroorin, jamcuhu sabuurka jamcintiisa calaa dariiqi jamci lmudakari, ka labka laga dhigay jamiciisa dariiqiisa lagu jamciyo, jamcii asaalimi ee saalimka ah. Sabuuroo jamc mudakaru saalim ku yimid ma jiro af carabiga oo heli mayno. Halkaa maxaynu kaga soo baxnay? Jamaca mudakaru saalim markuu calam yahay imisaa la shardiyaa baynu nidhi? Shan. Markii uu sifo yahayna imisaa la shardiyaa baynu nidhi? Lix. Halkaa waxaan kaga baxnay 11 shardi oo si guud calamka iyo sifada jamac mudakaru saalim adigu loogu shardiyayo. Jamac mudakaru saalim waxyaabo mulxaq la yidhaa ayuu leeyahay. Mulxaq waxaynu odhanayna waa mulxaq baa jira oo jamac mudakaru saalim mulxaq u noqonaya. Maaka yulxaqu la haleeshiinayo bihi jamaca mudakaru saalim. Yulxaqu waxaa la haleeshiiyaa bijamci lmudakari, labka jamiciisa asaalimi ee badbaaday. Maa yeli kan soo socda ayaa la haleeshiiyaa. Jamac mudakaru saalim mulxaqiisu waa kan. Afar mulxaq baa jira, afar mulxaq oo jamac mudakaru saalim uu leeyahay. Afartii mulxaq hadda afartaa un maahee qaybo kale way jiraane. Afar mulxaq oo iyagu way ka badan yihiin kuwa kale. Afartaasaa lagu soo ururin karaa, macal kuwa kale dheeraadka afartaasay iska soo hoosgeli karaan baad odhanaysaa. An yakuuna waa inuu yahay almulxaqu mulxaqu ka mulxaqa jamac mudakaru saalim shuruudihii baa wax laga waayey. Shuruudihii jamac mudakaru saalim baa laga waayey. Carab baa la arkay iyagoo jamcinaya, la qiyaasan maayo, laakiin intaa carab laga maqlay sida jamaca mudakaru saalim baynu icraabi, mulxaq baana la odhanaya. Mulxaq waa la haleeshiye, laga dabageeye wey, waa laga daba tuuraya jamaca mudakaru saalim. Jamac mudakaru saalim oo saxa maaho, shuruudihii baa wax laga waayaya. An yakuuna waa inuu yahay almulxaqu mulxaqu mimaa kii waa inuu yahay lam yastawfi aan dhammaystiranin ashuruuda, shuruudda aan dhammaystiranin. Mulxaq waxaa loo yaqaanaa waa jamac mudakaru saalim aan shuruudaha buuxsanin ama aan shuruudaha dhammaystiranin. An yakuuna waa inuu yahay almulxaqu mulxaqu mimaa kii mid ka mida waa inuu yahay lam yastawfi aan dhammaystiran ashuruuda, shuruudaha aan dhammaystiran, shuruudihii buuna buuxsanin. Wadaalika kaasi milu ahliina, waa ahliina oo kale, ahliina ehelo. Lian ereyga ahluna, ahluun markaad aragto, ahluun ama ahliin jamac mudakaru saalim ma aha. Waayo muxuu u noqon waayey jamac mudakaru saalim? Sifana ma aha, calamna ma aha. Waayo waxaa markaynu calamka joognay maxaynu shardi ka dhignay jamaca mudakaru saalim inuu maxay yahay? Inuu calam yahay, shardiga koobaad. Kaasaa laga waayo, calam buu noqon waayey. Markaynu sifada maraynayna maxaynu shardi ka dhignay shuruudaha sifada markaynu qaadanaynay? Shayga sifadu inay maxay noqoto? Lafdigu inuu maxay yahay? Sifo inuu yahay. Haddaba shayga calamna noqon waaye, sifana noqon waaye, lama jamcinayo. Culimada nuxaadu sidaasay u badan yihiin. Sidaa Ayay u badan yihiinoo kutubta nuxaadu ereyga ahluuna inuuna sifana ahayn, calamna ahayn, mulxaqna uu yahay oo jamac mudakaru saalim laga dabageeyo oo waaw lagu rafcinayo, yaa lagu nasbinayo oo lagu jarayo ayay u badan yihiin culimmadu. Laakiin culimmada ahlu taxqiiqu waxay yidhaahdeen masaladan ereyga ahluuna jamac mudakaru saalim mulxaqu maahe, waa jamac mudakaru saalim sax ah weeyaan bay yidhahdeen. Sababtuna calam buuna ahayne waa sifa bay yidhaahdeen, oo ahlun ehel buu yahay, bimacnaa mustaxiqun baa lagu awilayaa. Waa sifa ama wixii sife lagu awilayay dee waa isku mid. Markaa mustaxiqun baa lagu awiliyo, rag badan baa qabo ahlu taxqiiq ah. Walow kutubteennan aan akhrisano, haddaad ka bilowdo Kawaakib ka bilowwo, Qadri mariyo, Alfiyo mariyo, intaba shuraaxdooda waxaad arkaysiin iyagoo ku odhanayo un jamac mudakaru saalim ma aha, waayo sifiya calam bayna ahayn. Haddaba la soco, xaqiiqada ahlu taxqiiqu waxay qabaan inay xagga sifada soo gelayso. An yakuuna waa inuu yahay almulxaqu ka mulxaqa ah ee jamac mudakaru saalim la haleeshiinayaa mimaa kii mid ka mida waa inuu yahay lam yastawfi aan dhammaystiranin ashuruuda, shuruudaha aan dhammaystiranin. Wadaalika kaasi milu ahliina, waa ahliina iyo waxa la midka ah. Maxaa yeelay liannahu isagu laysa ma aha calaman, calam ma aha, walaa sifatan, sifana ma aha, calamna ma aha, sifana ma aha. Sidaa darteed jamac mudakaru saalim noqon maysa, waa mulxaq. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: sayaquulu waxay odhan doonaan laka adiga waxay ku odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay oo min alacraabi reebaadiyihii ihi, shaqalatnaa waxaana mashquulisay bay ku odhan doonaan amwaalunaa xoolaha yagii, maa shaqaanu ka soo bixi kari weynay Nebi Maxamedow bay ku odhan doonaan. Wa ahlunaa eheladayadii xaasaskii baana mashquuliyey, carruurtii baan ka soo bixi kari weynay bay ku odhanayaan. Ee fastakfir lanaa, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii, dagaalka waxaanu uga hadhnay carruurtii iyo ehelkii baanu ka soo bixi weynay, ee Nebi Maxamedow Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, saasay ku odhan doonaan buu Ilaahay leeyahay. Haddaba maxalu shaahidkeennu waxa weeye waa ahluuna. Ahluun wowgan eeg, ahluuna buu nuun buu watay, nuunkii waxaa looga jaray lilidaafa ilaynaa baa loo idaafeeyey. Ahluuna buu ahaa, markii naa loo idaafeynaya nuunka la jaro ahluu bay noqotay. Ahluu waa jamac mudakaru saalim mulxaqiisii, wowgaa ayaana lagu rafciyey. Waxay ku cadfan tahay faacilka amwaalunaa ah, amwaalunaadaa lagu cadfay. Shuruudihii buu wax ka maqan yahay markaa. Haddaba banuunana shuruudihii unbuu wax ka maqan yahay, banuuna shuruudihii buu isna wax ka maqan yahay. Ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay almulxaqu ka la haleeshiinayo jamaca mudakaru saalim min asmaa'i ljumuuci, asmaada asmaauljumuuca loo yaqaano waa inuu yahay, ismuljamac waa inuu yahay, asmaauljumuuc waa inuu noqdaa baa lagu leeyay, ismuljamac waa inuu noqdaa. Wadaalika kaa ismuljamaca ihi uluu lafdiga uluu aweeyi iyo wa alfaadulcuquudi, alfaadda alfaadulcuquudka la yidhaah. Alfaadulcuquudku waa 10 lagu dhuftay 2 ilaa 9. 10 haddii alfaadulcuquud maxaa la yidhaha? Waa tirada buuxda, tirada buuxdee 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, intaasaabaa la yidhaha alfaadulcuquud. Alfaadda alfaadulcuquud la yidhaha ee tirada buuxda ah, tirada buuxdaana sideedaba waa 10 lagu dhuftay baa la yidhaahdaa 2 ilaa 9. Haddii 10 laba lagu dhufto 20 baa kuu soo bixi. Haddaad saddex ku dhufatana 30 baa kuu soo bixi. Haddaad shan ku dhufato 50 baa kuu soo bixi. Haddaad sagaal ku dhufato 90 baa kuu soo bixi. Alfaadulcuquudkaasi jamac mudakaru saalim ma aha, laakiin mulxaq buu yahay. Oo hadda cishruuna jamac mudakaru saalim ma aha, waayo mufradba male dee. Cishruuna mufradba male, mufradba ma laho. Waa alfa waxa wey waa alfaada alfaadulcuquudka loo yaqaan. Cishruun macnaheegu waa maxay? 20 sow ma aha? Haddaynu casharo mufradkeega ka dhigna cishruun muxuu soo boodayaa? 30. Waayo asalba jamcu cishruun haddaad jamac moodo, jamac haddaad cishruun moodo, jamcu waa mufradkoo saddex lagu dhuftay ugu yaraan. Rijaal haddaad doonaysa rag, rijaal sow jamac maaha? Waa rajul saddex lagu dhuftay. Dee jamaca saddex iyo wax ka badan buu ahaan jiray, saddex iyo wax ka badan unbaa jamac loo yaqaanay. Cishruun haddii aad moodayso mufradkeegu inuu casharo yahay, dee casharo bal saddex ku dhufo ugu yaraan, maxay noqoni? 30. Cishruun cid 30 ku macnaysay maad aragtay? Cishruun mayna 20 ahayn? Waa 20. Halaahuun maxay noqon lahayd? Sagaal bay noqon lahayd. Halaahuun haddaan mufrad, halaahuun waa maxay macnaheegu horta? Halaahuuna, halaahuun sow 30 ma aha? Haddaan mufradkeega halaaa ka dhigno maxay noqon lahayd? Sagaal bay noqon lahayd. Saddex saddex lagu dhuftay waa imisa? Ilayn waa mufradkoo saddex lagu dhuftay kolba jamcuye. Saddex saddex lagu dhuftay maxay noqon lahayd? Sagaal bay noqon lahayd. Kolkaa cid tidhina sidaa ma jirto. Waxaa la ogaaday alfaadan inay bilaa mufrad yihiin baa la ogaaday. Uluudu xataa mufrad ma leh. Ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay almulxaqu ka la haleeshiinayaa Min asmaa'iljumuuci, jamacyada asmaadooda mid ka ahaaday. Wadaalika kaasina uluu weeye, ereyga uluu uluu. Uluu waa bimacnaa asxaab. Wa alfaadulcuquudi, iyo alfaadda alfaadulcuquudka loo yaqaana tirada buuxdee 20, 30, 40 ilaa 90 inta laga gaadhayo. Ka cishriino oo kaleba wey 20kii. Liannahu isaga maxaa yeelay laysa uma aha lahu isaga mufradun mufrad min lafdihi ay isku lafdi yihiin. Mufrad laf ay isku lafdi yihiin oo jiraaba ma jiro baa lagu leeyahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fa inahaa iyada muxaramatun waa la xarimay calayhim dushooda 40, 40 sanatan sannadood, 40 sanaa laga xarimay. Yatiihuuna way dawakhayaan fil ardi, dhulka dhexdiisa ayay ku dawakhayaan 40-kaa. Falaa ta'sa, ha ka quusan cala alqowmi qoomkii alfaasiqiin ee faasiqiinta ahaa. Falaa ta'sa, ha warwarin ama ha murugoon. Falaa ta'sa, ha u murugoon cala alqowmi qoomkii alfaasiqiina faasiqiinta ahaa. Faasiqiinta ha u warwarin baa la leeyahay. Qoomkaa faasiqiinta waxba ha uga murugoon, ilayn iyagaa faasiqiin ahay oo cibaadadii Ilaahay ka baxay. Haddaba fa inaha muxaramatun calayhim 40 sanatan. 40 markaan eegno ereyga 40 jamac mudakaru saalim maahe, waa mulxaq. Hadda waa mansuubo, calaamatu nasbuhuna waa yaada. An yakuuna waa inuu yahay almulxaqu ka la haleeshiinayo jamaca mudakaru saalim jumuucan jamacyo waa inuu yahay musaman bihaa lagu magacaabay. Haddii adiga azayduuna laguu bixiyo ka warran, azayduuna, ama inan yar baad dhashay oo almuslimuuna baad u bixisay, almuslimuuna, ilayn magacan la bixinayaa magac waa magacuun. Almuslimuuna haddaad wiilkaaga u bixiso almuslimuuna, waa nin caadi oo mufrada. Isagoo mufrada ayaa haddana icraabkii jamaca mudakaru saalim la siinaya oo mulxaq baa laga dhigaya. Waayo markii hore magacani jamac mudakaru saalim ahaan jiray, laakiin magac baa laga dhigay qof qura loo bixiyey. An yakuuna waa inuu yahay almulxaqu ka mulxaqiihi jumuucan jamacyo musaman magac laga dhigay bihaa iyada. Wadalika kaasi milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: kalaa ka daaya, ina kitaaba alabraari, dadka waan wanaagsan kitaabkoogu lafii ciliyiin, meesha ciliyiin la yidhaah ayuu ku sugnaaday. Ciliyun mid sarreeya buu ahaa, ciliyiin kuwa sarreeya ayay ahaayeen oo jamaca. Hadda ciliyiin jannada meesha ugu sarraysa meel baa magac looga dhigay jannada ugu sarraysa. Kolkaasaa lagu yidhi ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina. Ciliyiina waa magac, iyadoo magaca oo meel magac looga dhigay ayaa haddana icraabkii jamaca mudakaru saalim la icraabaya. Hadda waa majruur ciliyiin, ilayn fii baa ka horayse, calaamatuljarkuna waa yaada. An yakuuna waa inuu yahay almulxaqu ka la haleeshiinayaa min jumuuci taksiiri. Halkaa jumuucdu kasre ayay sidataa, caynku kasru sitaa. An yakuuna waa inuu yahay almulxaqu mulxaqu min jumuuci taksiiri, jumuucdii jumuucu taksiirka la odhan jiray mid ka ahaaday. Mulxaqu waa inuu jamcu taksiir ka ahaado, jamcu taksiir baa mulxaq laga dhigaya. Jamcu taksiir ayaa maxay laga dhigayaa baynu nidhi? Mulxaq. Waa banuuna, haddaba kana iska soo hoosgelaysaa. Ka aradiina oo kaleba weeye. Aradiina, aradiina ardun bay ahayd soo maaha? Ama ardatun bay ahayd soo maaha? Ardatun, ardatun markaynu nidhi aradiina baa la yidhi, tagsiir baa galay oo ta'niis baa galay oo calam iyo sifo midna ma aha, shuduud badan baa galay. Ka aradiina oo kaleba weeyi. Aradatun haddii la yidhaha waa aboorka, ardun haddii la yidhahdana waa dhulka. Wa siniino oo kaleba wey sanadadii. Siniina waa mulxaqii jamaca mudakaru saalim, ilan sanatun buu ahaa mufradku iyo tagsiir baa galoo siinkii fadxisnaa baa la kasriyey siniina, nuunkii fadxisnaana waa la kasriyey, taadii ku jirtay sanatunna waaba la xadfay. Siniina baa la yidhi markaa, ka aradiina wa siniina. Iyo wa baabihi, welibana baabkiisa. Wa baabihida waxaa looga jeedaa ismi kaste oo hulaathiya oo inta usuusha mid ama laamkii inta laga xadfay ta laga soo ciwad qaatay. Iyo wa baabihi. Wadalika kaasi milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: aladiina kuwa jacaluu ka yeelay alqur'aana qur'aanka cidiina jusjus, kuwa qur'aanka qaybqaybiyey, kuwa ayaa la dhaliilaya ama la caayaya. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, waa cidiin bay ka dhigeenoo qaybo ayay u qaybqaybiyeenay kala duduween. Haddaba ereygan cidiina ihi mufradkiisu muxuu ahaa? Cidatun buu ahaa. Cidatun waa ismi hulaathiya oo maxduufu laam ah oo laamkii laga soo ciwad qaatay, taa u taaniif xagga dambena la dhigay. Cidiina kolkaa calamna maaha, sifana ma aha. Tagsiir baa galay oo waa la tagsiiriyey. Ta'niis baa oo cidatun daadkii fadxisnaa baa la kasriyey. Ta'niis baa galay oo ta'baaba ku jirta cidatuna, mudakar baana jamacan iska lahaa. Mulxaq baa laga dhigay shuruudihii markii laga waayey ayaa la yidhi aynu ka daba tuurno uun, wax kale la garan maayo. Mulxaqii afartii qaybood ee jamaca mudakaru saalim ee mulxaqa ahaa ayaan halkaa kaga soo baxnay. Halkan waxaan doonaynaa culima inaan ogaano haddaba jamaca mudakaru saalim, jamaca mudakaru saalim ee mulxaqa ah.
Bal hadda sida jamaca mudakaru saalim ee saxda ah sida loo sameeyo, ismi maqsuura sidee baa looga sameeyaa jamac mudakaru saalim? Kayfiyatu jacli lmaqsuuri, maqsuurka ka yeelidiisa qaabkiisa, jamcan jamac laga yeelayo, jamaca oo mudakaran lab laga dhigay oo saaliman haddana saalima oofayow. Ismi maqsuura sida jamac mudakaru saalim looga yeelayo. Mustafaa, eeg, Mustafaa weeyi ismigii maqsuurka ahaa. Tusaalahaan waa Mustafaa. Markaan Mustafaa jamac mudakaru saalim ka yeelayno, maxaynu samayn? Alifkaa u dambeeya waa la xadfi. Alifkaa ma la jaray? Xarafka alifka ka horreeya fadxadiisa ayaa daysan. Fadxadiisa markaad daysato ayaad calaamadii jamaca mudakaru saalim ee wow reeban ama wow reeban iyo nuun fadxisan ayaad ka dabageyn. Mustafa maxaan ugu dhawaaqaya markaa? Mustafowna, mustafowna hadduu marfuuc yahay. Hadda mustafuuna ha odhanoo faada ha godin, walow carabta qaar goda ay jiraan sida kuufiyiinta oo mustafuuna akhriya. Waa mustafowna, faada waa la fadxinayaa. Mustafowna, eeg, alifkii waa la jaray, xarafkii alifka ka horreeyena fatxaa loo daayay, wow iyo nuunna waa la keenay. Ilaahay baa aayad qur'aana inagu yidhi: wa antum laclowna. Aclowna muxuu ka yimid? Maqsuur muuna ka iman? Aclaa. Aclaa alifkii markii la jaray, xarafka alifka ka horreeyo laamkaa fatxaa loo dayni, waaw iyo nuun baad kolkaa ka daba tuuri. Maxaad odhan markaa? Aclowna. Acluuna ha odhan, aclowna, aclowna, alaclowna, wa antum alaclowna. Haddii aan nasbinayno ama aan jarayno, markaad Mustafaa alifkiisa jarto, faada isagoo fadxadii, iyadoo fadxadii uun sidata, ya reeban iyo nuun fadxisan ka daba tuur. Maxaynu odhan? Mustafayna, almustafayna, almustaf. Aayaddii qur-aanka ahayd maxay ahayd? La min almustafayna alakhyaar, almustafayna. Haddaba halkaa ardayay ha khaldamina. Xilliga musanaha maxaynu odhan jirnay? Almustafayna. Dad baa musane moodaya. Musanaha nuunkiisa wuu kasirsinaan jiray. La min almustafayna waa jamac mudakaru saalim oo majruur ah weeyaan oo yaada lagu jirayo. Haddii musane laga dhigayo maxaa la odhan jiray? Alifka khaamise weeyaan. Alifku hadduu raabiciyo waxa ka badan noqdo, ya baa laga dhigi jiray, ya fadxisan. Markaasaa ya iyo nuun kale laga daba keen jiray. Mustafa maxaad odhan haddaad musane ka dhigaysa majruura? Mustafa yayni, almustafa yayni hadduu calam yahay. Hadduuna calam ahayna mustafa yayni, laba yood baa isku xigaya. Almustafayaani ama mustafayaani. Yaadii alif ya fadxisan baa iyaga la keeni jiray markuu musanaha xaggiisa yahay. Idaa kaana markuu yahay aakhirulismi, ismiga aakhirkiisu, ismiga aakhirkiisu alifan alif markuu yahay, ismigu alif buu ku dhammaadaa, wajaba waxa waajibaya xadfuhaa, aliftaa in la xadfo, cinda aljamci xilliga la jamcinayo, liltiqaa'i saakinayni laba reeban kulmidood baana loo xadfi darteed. Wa yabqaa baaqi buu noqonayaa maaka qablal alifi alifka hortii ahaaday maftuuxan isagoo la fadxinayo, xarafkii alifka ka horreeyey fadxadiisa u daa, litadulla si ay kuu tusiso alfatxatu fatxadu cala alalifi alifta almaxduufati ee la xadfay. Fa yuqaalu waxaa la odhani fi rafci marka la rafcinayo mustafowna baa la odhan bifatxilfaa'i faada inagoo fadxinayna. Wa fi nasbi nasbaha dhexdiisa iyo waljari jarkana waxaad odhan mustafayna baad odhan bifatxihaa faada inagoo fadxinayna aydane. Wa ajaaza waxayba baneeyeen alkuufiyuuna nimanka kuufiyiinta la yidhaahdaa dama maa kii damintii qablal waawi wowda ka horreeyey oo mustafuuna bay leeyihin marka waawul jamaacada. Wa kasra maa kii kasrihiisay baneeyeen qablalyaai ya'da ka horreeyey oo mustafiina bay leeyihiin, qiyaasan iyagoo qiyaasanaya cala almanquusi ismiga manquuska ah oo alqaadi marka wow lagu darayo yaada la xadfo waa layska godaa yaadankii ka horreeyey oo alqaaduuna baa la yidhaahdaa, marka kalena alqaadiina baa la odhan jiray. Sidaa manquuskaan uga qiyaasanaynaa bay yidhahdeen. Wa huwa isagu daciifun waa mid daciifa. Qowlkaa kuufiyiinta ee xilliga wowga iyo hala godo ina odhanayaa waa daciif, lianna nasa naska fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa ku sugan falaa tahinuu muslimiinay ha daciifina wa tadcuu aad ku baaqdiin ila silmi heshiis markaa aad ku baaqdiin, ila salmi aad ku baaqdiin, wa antum hadda idinka uunbaaba alaclowna kuwa sarraynta badan ah. Alaclowna waa damaha. Wallaahu ilaahay baa macakum miciina, ilaahayna waa idinla jiraa. Walan yatirakum idinkana nusqaamin maayo acmaalakum waxaad qabsateen. Wuxuu rabbi ina leeyahay war muslimiinay ha daciifina, idinkaaba sarreeya, ilaahay baa garabkiinna iyo miciinna ah, waxaad qabsateenna laydinka daciifin maayo, laydinka nusqaamin maayo. Bal nin lagu leeyahay eeg, war dagaalan anaa lugaha kuu qabanaya, eeg anaa lugaha kuu qabanaya, adigu shuruuduhun dhammaystiro, shuruudaha saxda ah dhammaystiro, ilaahay baa kule anaa kuu ladgaya, adigu isku day uun. Laakiin haddii mataqaanaa aad shuruudaha dhammaystiran kari weydo, Miciyadii Ilaahay baa kaa hoos baxaysa. Iyaguna dee nasrigii shayaadiinta iyo ibliisyada ayay wataan. Dee kadib markaaba waa lagu ladganayaa, ilain iyagii iyo shayaadiintoodii iyo adigoo kelidaaya ayaa isku soo baxay. Nasrigii Ilaahay baa kaa hoos baxay haddii aad dee adan diinta ku toosnayn weeyaan, oodan waxaanad sheeganaysa ee diintii una dhabkaa ahayn weeye. Nasriga Ilaahay baa kaa hoos baxaya. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkii, aayadda hore alaclowna marfuucaynu u soo qaadanay. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkii, wa inahum iyagu hadda cindanaa agtayada la min almustafayna, kuwa la doortay bay ku jiraan, alakhyaari ee akhyaarta ah. Almustafayna isagoo yaadii wata ayaan la kasrinin, kuufiyiintu hala kasriyay lahaayeen. Alaclowna isagoo wowgii wata ayaa xarafka wowga koree laamka aan la daminin, kuufiyiintu hala damiyay lahaayeen. Maxaynu nidhi? Lianna nasa, naska oo fii qowlihi tacaala iyo wa qowlihi ku sugani calaa khilaafihi, kuufiyiinta khilaafkood wey. Kasrihii ay sheegteen buu khilaafsan yahay, wuu khilaafsan yahay sidii kuufiyiintu ay sheegteen, ama calaa khilaafihim dheh ama calaa khilaafihi dheh. Kasrihii buu khilaafsan yahay ay sheegteen iyo damadii, ama calaa khilaafihim dheh, iyagu khilaafaya. Wa aydan fa ina fatxata maa kii fadxihiisa qabla alalifi, alifka ka horreeyey, fii naxwi Mustafaa, Mustafaa oo kale xarafkan alifka ka horreeya faada ah fadxada la fadxiyey, lam yatacadar ma cudurtoobin, cudurtow ma lam yatacadar ma cudurtoobin baqaa'uhaa baaqi ahaanshaheegu, laakiin manquuska ay daliishadeen wuu cudurtoobay. Falam yajib ma waajibayo xadfuha xadfideedu. Fabaqiyat ilfatxatu, fatxadii baaqi bay ku ahaan calaa xaaliha, sidii marka hore ay fatxadu u jirtay Mustafaa markay ahayd unba markaad wow ku daraysana ama aad yaa ku daraysana mustafawna iyo mustafayna aad u odhani, fatxadu saa un ha u jirto. Ismiga alifka watee maqsuurka ah sida jamac mudakaru saalim looga dhigayo hadduu maqsuur yahay horta culima waa caynkaa. Halkaa waynu fahnay, sow ma aha? Manquuskiibaa inoo soo hadhay. Ismi manquusa sideebaa jamac mudakaru saalim looga dhigaa? Manquusku waa maxay horta? Waa ismi nooceeya? Manquusku waxa weye ismi yaa ku dhammaanaya, alqaadi ama qaadin, sideebaa jamac mudakaru saalim looga dhigaa? Ila waa sife oo qadaa buu ficilku ahayo ama dacaa buu ahayo, daacin baa la yidhi, addaaci. Haddii yaadiisu ay xadfan tahay, addaaci hadduu yahay addaaci, yaadii baa joogta. Hadduu daacin yahayna yadii baa xadfan. Laba jeeraba marka jamac mudakaru saalim laga dhigayo yaadaa waa la xadfi. Hadday xadfan tahayna xadafkaa lagu dayin, hadday joogtana yaada waa la xadfi. Xarafka yaada ka horeeya damaa la siini marka waaw iyo nuun lagu darayo. Daacin maxaad odhan haddaba? Eeg daacin caynkan damo si oo waaw iyo nuun ku darso, daacuuna. Qaadin haddaba eeg daadkan qaadin ku jira damo si waaw iyo nuun ku darso, qaaduuna. Haddii aad mansuub majruur ama mansuub ka dhigaysana qaadin ya iyo nuun kaluun ku darso, qaadiina, daaciina, yadii horena waa la xadfay. Waa manquuskii intaas yarbo ayaan halkan ku sharxaynaa. Kayfiyatu jaclilmanquusi, ka manquuska ah ka yeelidiisa qaabkeega jamcan jamac laga yeelo, jamaca oo mudakaran lab laga dhigay, saaliman oo haddana saalima. Idaa kaana markuu yahay aakhirulismi, ismiga aakhirkiisu yaaan ya markuu yahay, qablahaa yaada horteedna ay ahaatay kasratun kasra ay ahaatay, wajaba waxa waajibaya cinda jaclihi marka laga yeelayo jamcan jamac mudakaran lab saaliman oo badbaaday xadfulyaai yaada in la xadfo ayaa waajibaya. Wadamu maakii in la damiyo ayaa waajibi qabla alwaawi wowda ka horreeyey fi rafci xilliga la rafcinayo. Wadaalika naxwu qaadin oo kaleba weeyi. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa qaaduuna baa la odhan. Wawajaba waxaa kaloo waajibay xadfulyaai ya'da in la xadfo, wa ibqaa'u xarakati maa kii xarakadiisana in la baaqi yeelo qablahaa ka horreeyey kamaa kaanad siday ahayd qablu marka hore fi nasbi nasbaha dhexdiisa iyo waljari xilliga jarka. Fa yuqaalu waxaa la odhan fiihi dhexdiisa qaadiina baa la odhan, lianna asla kelimati qaaduuna, kelmadda qaaduuna ah asalkeegu qaadiyuuna buu ahaa. Fa xudifati damatu, damadaa laga xadfay ya'da dusheeda istidqaalan cuslaysi lahaa iyada la cuslaystay, calalyaai ya'dana loo cuslaystay, bacdalkasrati kasrada dabadeed ahaatay, ya'da kasradu ay ka horayso. Faltaqaa waxa kulmay saakinaani laba reeban, alyaau waa yaada iyo wa waawuljamci waawuljamci. Fa xudifat ilyaau ya'dii baa haddana la xadfay. Uma qalabuu waxay u gediyeen kasrata daadi, daadka kasrihiisii ayay damatan damo ka dhigeen, liyata'ataa si uu suuragal u noqdo annutqu ku hadlidda bilwaawi wowda lagu hadlayo. Kaasi waxa weeye qaaduunada iclaalkiisiibaa intaasa. Wa aslu qaadiina, qaadiina asalkiisuna qaadiyiina wey, qaadiyiina laba yo-ood baa isla joogay. Fakarihuu waxay karaahiyeysteen alkasrata kasrada ayay calalyaai ya'da u karaahiyeysteen, waa yaada hore oo bacdalkasrati kasra dabadeed ahaatay, waa kasrada daadka eh. Faxadafuuhaa kasradii ya'da ayay xadfeen. Faltaqaa waxa kulmay saakinaani laba reeban, yaaulqaadi alqaadi ya'diisii asalka ahayd iyo wa yaaul-icraabi ya'dii yaaul-icraabka ahayd. Fa xudifad waxaa la xadfay aluulaata hore ee ya'dii qaadiga. Wa baqiya baaqi buu noqonayaa maakii.
Qabla yaa ilicraabi, yaa ulicraabka hortii ahaaday, maksuuran kii oo la kasrinayo, calaa maa sidiibuu ku baaqi ahaan kaana uu ahaan jiray calayhi mid ku dul sugan markiisa hore. Markiisa horeba suu ahaan jiray kasradaa waa qaadin daadka eh, kasradii ha loo daayo. Kolkaa qaadiina uun ha la yidhaha qaadiina. Yaadii horena waa la xadfay sida inoo muuqata. Jamaca mudakaru saalim culima axkaam buu leeyahay. Halkaasi waa qaabka loo tasniyeeyo ayaynu ka dhignay. Axkaam buu jamaca mudakaru saalim leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay ardaydu isweydiiyaan mamduudkii maxaad uga hadli weyday, mamduudkii jamac mudakaru saalim sida looga dhigo. Mamduudku dee waxa weeye calamna ma aha sida caadiga ah, sifana ma aha. Labadii jamaca mudakaru saalim laga dhigayay wuu khilaafay markaa, calam iyo sifatoona hadduuna ahayn. Axkaamu jamci lmudakari saalimi, jamaca mudakaru saalim axkaamtiisii. Xurikad waa la xarakeeyey nuunuhu, jamaca mudakaru saalim nuuntiisa waa la xarakeeyey, liltiqaa'i saakinayni, litakhalusi min iltiqaa'i saakinayni, litakhalusi ka fakasho ayaa loo xarakeeyey min iltiqaa'i saakinayn laga fakanayo, ama liltiqaa'i saakinayni baa loo xarakeeyey, laba reeban kulmidoo dartood ayaa loo xarakeeyey. Muslimuuna nuunka in la reebay ahayde maxaa loo reebi waayey? Haddii la reebo wowgoo reeban iyo nuunkoo reeban baa kulmaya, laba xarafoo reeban baa kulmaya markaa. Wajucilad waxaa laga dhigay xarakatuhaa, xarakadii nuunta, fatxatan fatxa laga dhigay. Maxaa fatxa loogu doortay muslimuuna? Maa la godoo muslimuunu la yidhaha ama la kasriyo muslimuuni la yidhaahdo. Wajucilad waxaa laga dhigay xarakatuhaa, xarakadeeda, fatxatan fatxa laga dhigay, litakfiifi baa looga dhigay, fudayd, xarakada ugu fudud weeyaan fatxadu, iyo walilfarqi si loo kala saaro baynahaa iyada iyo wa bayna nuuni taniyati, nuunta taniyada, nuunta taniyada kasrada sidataye iyada fatxaha la siiya si loo kala saaro. Waqad tugsaru in la kasriyaa la arkaa nuunuljamci, jamaca nuuntiisa in la kasriyo. Mararka qaar baa jamaca mudakaru saalim nuunkiisa la kasriyaaba, kamaa warada sida soo arooray fii haadaa kan albeyti ee beytka ah. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wamaada tabtagi shucaraau minii waqad jaawaztu xadda alarbaciini, mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun. Wamaadaa maxay ayay tabtaqi iga codsanayaan ashucaraa'u gabayaagu minii aniga? Waa nin gabya, gabayaagii baa ii yimid oo gabay bay ileeyihiin buu yidhi. Kolkaa iyaguu la yaaban yahay. Ninku hadduu 40ba dhaafo, dee dhallinyarnimadii iyo jiidhjiidhkii iyo caydii iyo wixii waa inuu iska daayaa buu ku leeyahay. 40 baan dhaafay, markaasay gabay ileeyihiin buu yidhi. Bal nimankan eega waalidooda buu yidhi. Wamaadaa maxay ayay tabtaqi iga dalbayaan ashucaraa'u gabayaagu minii aniga? War maxay gabayaagu horta iga dalbayaan? Waa su'aale. Waqad jaawastu waxaan tallaabay ama aan gudbay xaddal arbaciini, xaddii 40kaba waan gudbaye oo 40kiiba waan dhaafaye, maxay gabayaagu iga rabaan? Maxalu shaahidkeennu waa alarbaciini. Alarbaciini nuunkii waa la kasriyey, waana mulxaqii jamaca mudakaru saalim. Alarbaciina bay ahayd inuu yidhaha, soo maaha? Alarbaciini buu yidhi. Horta kaasi jamac mudakaru saalim nuun buu sitaa baynu nidhi, nuuntaana waxaa la xarakeeyaa fatxa baynu nidhi. Eeg sababta kolkaa fatxa loo siiyeyna waynu ka hadalnay. Nuuntii baa la xadfi haddana. Tuxdafu waa la xadfayaa nuunuhu, jamaca mudakaru saalim nuuntiisa waa la xadfi, lilidaafati idaafayn darteed baa loo xadfi. Marka mudaaf laga dhigayo nuuntaa waa la xadfayaa. Miyaynaan tusaalayaal badan soo qaadan oo nuunta la jaray? Sababta loo xadfay waa maxay? Liannahaa iyadu ciwadun waxay ciwad iyo bedel ka tahay can xarakati lmufradi, mufradka xarakadiisay bedel ka tahay, wa tanwiinihi iyo tanwiintiisa. Kolka xageebaa la eegay? Kamaa mara sidii inagu soo maray fii nuuni lmuhana, nuunka muhanaha. Xageebaa la eegay markaa kol hadday xarake bedel ka tahay iyo tanwiin? Marka la idaafaynayo idaafadu yaa ayay isdiidi jireen tanwiinta. Nuuntani haddaba tanwiintay wakiil ka tahayoo ka aad wakiilka ka tahay meesha una geli karayn dee aadna geli kari maysid. Kolkaa nuuntani tanwiin bay wakiil ka tahay, tanwiintuna idaafada lama kulmi jirin, dee nuuntanina yayna la kulmin. Tuxdafu waa la xadfayaa nuunuhu, jamaca mudakaru saalim nuuntiisa, lilidaafati idaafayn ayaa loo xadfayaa darteed, liannahaa iyadu nuuntu ciwadun waxay ciwad ka tahay can xarakati lmufradi, mufradka xarakadiisii, wa tanwiinihi iyo tanwiintiisii, kamaa kii oo kaleba weeyi mara ina maray fii nuunilmuhanaa, muhanaha nuuntiisa kii inagu maray oo kaleba weeyi. Waqad tuhbatu in la sugaa la arkaa nuunuhu, jamaca nuuntiisa, filidaafati idaafada dhexdeeda in lagu sugo la xadfi waayo, tambiihan isku baraarujin darteedna loo sugo, calaa ana daalika kaa iyo wanaxwahu ka lamidki ihi laysa ma aha min jumuuci salaamati, jumuucdii badbaaday ma aha, alqiyaasiyati ee qiyaaska ahayd. Mararka qaar baa nuunta la daynaya isagoo mudaafa loo dayni.
Waxaana lagugu tusayaa inuuna jamacani jamac saxa ahayn baa lagu farta lagu fiiqayaa baa lagu leeyahay. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye. Nin shaacira ama gabayaa ah ayaa gabay tiriyey. Muxuu yidhi kolkaa ninkaa shaacirkiihi? Dacaanii min najdin faina siniinahu lacibna bina shiibaan washayaabnana murdaan facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Dacaani, igala taga buu yidhi, min najdin, gobolka Najdi la yidhaha iga daaya buu yidhi hadalkiisa. Fa ina siniinahu, sanadadiisii, sanadadii halkaa aan ku qaatay, lacibna way nagu ciyaareen, binaa annaga, shiiban, annagoo ciroolayaal ah, annagoo ciroolayaallabay ayuu wakhtigii halkaa nagu ciyaaray buu yidhi. Washayabnanaa, wayna cireeyeen, murdan, annagoon garhba lahayn. Murdiga waxaa loo yaqaanaa waa jamcu amrad oo waa ninka suubaanka ee bilaa gadhka ah. Waa ninka fuqahadu ay odhan jireen ninkaa miyaan dumarka lagu darayn oon la odhanayn yaan gaar lala noqonin, ama khalwada oo kale ninkay ka hadli jireen ay odhan jireen ragga yuuna gaar u raacin, dee waa iska dumar dumaruune. Ninku hadduuna gadh lahayn uu amrad yahay ama ma la eegi karaa bay yidhahdeen. Ninku hadduu isagoo bilaa gadh ah qurux ku darsado, hadduu qurux ku darsado horta wejigiisa ma la eegi karaa baa dee marka fuqahadu aad bay uga hadlaan runtii masalada amradka, mas'alatul iyo muxadisiintuba way ka hadlaan. Haddaba murdan waa annagoo ciyaala oo gadhkuba una noo soo bixin oo bilaa gadh ah ayuu wakhtigaa Najdi aan joognay nagu ciyaareen buu leey. Dacaani, igala taga, min najdi, Najdi igala taga, fa ina siniinahu, sanadadiisii, lacibna binaa, way nagu ciyaareen, shiiban, annagoo ciroolayaala, waa jamcu ashyab. Washayabnanaa, wayna cireeyeen, murdan, annagoon garhba lahayn, annagoon garhba noo soo bixin bay ciradii madaxa nagaga taallaa buu yidhi, waqtiganaa nagu ciyaaray buu yidhi. Kolkaa Najdi iyo wakhtigeegaba iga daaya buu yidhi. Meesha kolkaa dhib baa ka qabsatay gabayaaga. Maxalu shaahidkeennu waa fa ina siniinahu. Siniin waa jamac mudakaru saalim mulxaqiisii, mudaaf baa laga dhigayoo haadaa loo idaafeeyey. Haddana nuunkii lama jarin, waayo asalku wuxuu ahaa marka mudaaf laga dhigayo in nuunka la jaro ayay ahayd. Waa mulxaq. Culimada qaarna waxayba yidhaahdeen, waa hadalkan soo socdaba, wa bacdulculamaa'i, culimada qaarkoodna, yastadiluuna, waxay u daliishadaan, bihaadaa kan albeyti ee beytka ah, calaa anna icraaba siniina, siniina icraabteedu xarakatun, xaraka inay tahay, daahiratun, muuqata, oo xarafkii walaysa inayna ahayn xarfan, xarafba inayna ahayn, maca luzuumilyaai, yadu markay laazimayso ee sideennanoo kale ya ay ku jirto. Wa ilayhi, sidan dambe ayuu dahaba ku tegey Ibnu Maalikin, Maxamed Ibnu Maalik, fi lkhulaasati, kitaabka khulaasada. Maxamed Ibnu Maalik ma qabo nuunkii oo la jari waaye inuu yahay, wuxuuba ku leeyahay xarakaa la icraabaayo ya bay laasimtaa markan oo kale. Icraabtii jamaca mudakaru saalim waa ereygii inoogu dambeeyey weeye. Jamac mudakaru saalim, culima, maxaa la icraabi jiray? Waa la rafcin jiray. Calaamatu rafcaha maxaa laga dhigayey? Waaw baa laga dhigay. Waana la nasbinaya, maxaa laga dhigay calaamatu nasbaha? Yaa. Waa la jaraya, maxaa lagu jarayey? Yaa. Saddexdaasaynu haynaa. Icraabuhu yurfacu, waa la rafciyaa jamaca mudakaru saalim bilwaawi, wow baa lagu rafciyaa, niyaabatan, iyadoo wakiilkaa, cani damati, damada. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamaa kaana, ma aha, rabbuka, rabbigaa, liyuhlika, mid halaagi, alquraa, tuulooyinka, bidulmin, dulmi mid ku halaagaya, wa ahluhaa, kiyay dadkeegu, muslixuuna, samafalayaal yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuulooyinka halaagi maayo dadkeegu intay khayrka ka shaqaynayaan. Haddaba muslix baa la yidhi, aayadda qur'aankaa lama odhan wa ahluhaa saalixuun. Hadday tuuladu iska cibaadaysatuunu midna midka kale la hadli waayo, waa la halaagayaa. Laakiin muslixu waxa weeye cibaadayso, haddana dadka kale xuma samaynaya la hadal. Dadka kale waa inaad la hadashaayo tidhaa ruuxani waa xume, inaga daa. Muslix waa ninka dadka kale wixiisu ay gaadhayaan, saalixna waa ka naftiisa uun ku gaaban. Kolkaa wa ahluhaa saalixuun ma aha aayadda qur'aankii, wa ahluhaa muslixuun weeyi. Maxalu shaahidkeennuna waa muslixuun, waa jamac mudakaru saalim oo marfuuc oo wowgaa lagu rafciyey. Yunsabu, waa la nasbinayaa jamac mudakaru saalim bilyaa, ya baa lagu nasbin, niyaabatan, iyadoo wakiilkaa, can ilfatxati, fatxaha. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: asaabiriina, kuwii sabrayee adkaysanayey, wasaadiqiina, kuwii saadiqiinta ah ee runta sheegayey, waalqaanitiina, kuwii cibaadaysanayey, waalmunfiqiina, kuwii sadaqaysanayey, waalmustakfiriina, kuwii istikfaarta la imanayey, bilasxaari, xilliga suxuuraha. Istikfaartu xilliga suxuurta ayay ugu macaan tahay baa la yidhaahdaa. Asaabiriin waa jamac mudakaru saalim iyo inta ka dambaysaaba waa mansuub oo yaadaa lagu nasbiyey. Markaa yujaru, waa la jaraa jamac mudakaru saalim Bilyaa'i, ya'da ayaa lagu jaraa, niyaabatan, isagoo wakiil ka ah, can ilkasrati, kasrada. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: In turiidu ilaa anta, in turiidu, niyow ma doonaysid bay yidhaahdeen. Muusay la hadlayeen. Ilaa an takuuna, inaad noqoto, jabbaaran, nin isla weyn, fil ardi, arlada dhexdeeda a mooye. Wamaa turiidu, mana doonaysid, an takuuna, inaad noqoto, min almuslixiina, kuwa wax hagaajiya ee wax suubiya. Muslix inaad ku biirto ma doonaysid bay yidhahdeen. Almuslixiin waa jamc mudakaru saalim, waana majruur. Calaamatuljarkuna waa maxay? Yaada ayaa lagu jiray. Atadriibaatu, laylisyo. Atadriibaatu, insha Allah halkaa laylisyadaa hainoogu joogo haddii Rabbi ogolaado. Laylisyadaa aynu ku daysano.